Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambe, ayaa maanta lagu soo dhaweeyey duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana si mug iyo miisaan lagu soo dhaweeyey maamulka gobolka Sool oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood, xogayaha dowladda hoose iyo weliba dadweynaha u tiro badan, mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda kala duwan iyo weliba ciidamada iyo weliba qaar ka mid ah bulshaweynta ku dhaqan magaalada Laascaanood. Munaasabad kooban oo lagu qabtay deegaanka Cajiid oo ilaa 16 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Laascaanood ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay odayaashii waxgaradka deegaanka gobolka Sool oo soo dhaweeyey wasiirka.
Waxaanu maanta halka ku soo dhoweynaynaa wafdiga uu hogaaminayo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Cabdirashiid Ducaale Qambi oo u socda marshuuca fulinta marshuuca toonbalaynka degmada Laascaanood. Wasiir, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa oo ilaa saaka qorraxda ummaddan iyo i noqotayba ay u taagnayd waxqabadka aad siddo baanu sugaynay oo soo dhowaynaynaa. Waxaanuna kugu soo dhowaynaynaa inaad dadkaaga la tashato, faa'iidada iyo waxqabadka aad waddana diyaar bay u yihiin.
Iyo sharafi ku dheehan tahay aan u soo dhowaynaynaa wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi. Ayaanu si haddaanu nahay dadka deegaanka iyo gobolka iyo degmada Laascaanood, waxaanu si farxad leh ugu soo dhowaynaynaa inuu noo qurxiyo oo noo hagaajiyo toonbalaynkii.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale oo isaguna halkaasi ka hadlay.
Wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo dhulka Cabdirashiid Xaashi Ducaale Qambi, agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, la taliyaha wasiirka, afhayeenka, injineerada, dhammaan tiimka Hargeysa ka yimi waan salaamaynaa. Guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka, odayaasha, waxgaradka, xubnaha xisbiga Kulmiye, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane wasiir, maanta waxaa farxad noo ah inaad nagu soo booqatay deegaanka Laascaanood. In muddaa waannu ku sugaynay. Waxaa dad ad aragtay halkaa ilaa saaka taagnaa waxay u soo taagnaayeen soo dhoweynta inay soo dhoweeyaan wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo tiinka la socda. Waanu soo dhoweynaynaa, waanu idin sugaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Ku soo dhowow gobolka Sool. Aad bay dadku saako dhan kuu sugayeen, waxaana loo baahnaa oo hamuum loo magaalo qurux badan, deegaan qurux badan iyo dhul qurux badan. Maanta waxaad noo wadaa runtii mashruuc weyn. Mashruuca dadka reer Laascaanood waxaan kugu bishaaraynaynaa aad iyo aad bay u sugayaan, aad iyo aad bay u sugayaan, aad bay u hadalhayaan. Runtii waxaa aad loogu baahi qabaa in la helo deegaan qurux badan, sidii uu ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ahayd inay Laascaanood noqoto magaalo la tartanta magaalooyinka kale ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaalo la tartanta magaalooyinka caalamka. Inaad maanta kaga dhabayseen oo hawsheeda u socoto, annagu maamul ahaan haddaanu nahay gobol iyo haddaanu degmo nahay iyo haddaanu nahay amniga, annagoo isbarbar taagan baanu hawshaa guntiga dhiishaas kaga xidhnay.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa halkaasi uga mahad celiyey dadkii soo dhaweeyey iyo weliba madaxda maamulka gobolka Sool.
Mahadnaqayaa maamulka gobolka laana yihiinba iyo duqa magaalada Laascaanood. Waxaan u mahadnaqayaa golaha deegaanka. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha halkan jooga soo dhoweynteeda ka soo qayb galay. In aanu qabyo tiro mashruuc aanu qabyo kaga tagnay, isagoo qabyaa ka tagnay oo aanu ka tagnay bishii 11aad dhammaadkeedii ee sanadkiina dhaafay, iminkana ay 7 bilood ka sokaysay, ayaannu u nimi inaannu qabyo tiro, kaasoo ah magaalada town plankeeda ama master plan loo sameeya magaalada, ka aanu qayb ahaan aanu qabannay, wixii ka dhinaana aanu doonayno iminka inaannu dhammaystiro oo aanan qabyo kaga tegayn, iyadoo ay la socdaan agaasimayaal wasaaradda ah iyo injineero hawshaa khibradu leh. Taasaannu u nimi. Waxaannu jecel lahay oo aannu ka tala qaadanaynaa sidii aannu u bilaabi lahayn maamulka gobolka, cuqaasha, odayada, waxgaradka, indheergaradka, culummada, ganacsatada, dadweynaha Laascaanood, wixii ay sidii ay noogula taliyaan Aanu u fulin lahayn in aanan ka boodin ee aanu fulinno sida ugu sanqadha yar ee aannu u qabanayno, ee u dhibaatada yar ee ugu wanaagsan inaannu u fulinno mashruucaas oo aanu dhammaystirro.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.